Dad qadarin leh, duul weyse qaba oo sidii qamarka nuuraya, culimaa ka soo qayb gashay iyo qaari iyo sheekhe. Dad qadarin leh, duul weyse qaba oo sidii qamarka nuuraya, balwadaha qabiixa ah horaad uga qatowdeene, lama qaybin qaadkii dhirtaba ugu qadhaadhaaye, sigaarkii qarmunaa ma jiro, waa la qaadacay. Qaadirkeen nimcada ha u kamilo qoyskan caawa ahe, qaabkii rabbaaniga ahaabaad u qabateene, qabanqaabadiibaa si wacan ugu qorshayseen. Qaladaadka shayddaanku wuu kuu qurxinayaa, adigoo qiblada seegan buu kuu qorqorayaaye, qaabkanaa wanaagsane, yaan Ibliis qalad inoo sheegi. Marka hore bariidada bismillaahi dabadeed, ninkan caawa bilan iyo dhallintii iyo barbaartaba in bogaadin ugu filan aan idiin bayaanshee, barakadii rasuulkiyo ducadii ballaadhayd badankiinnu maqasheen, waxaan idhi ha badatee, baaraka allaahu laka wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa bilkhayr.
Wacalaa aali sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay isugu keenay beytka Ilaahay. Aad iyo aad baan labadaa u wadana ugu mahadnaqaya ee maanta aynu u yegleelayno kuna soo biirayaan qoysaskeenii hore, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Haddana waxaan iminka mikrofoonka ku wareejinayaa imaamka masaajidka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley waxaynu yegleelaynaa guri guryaha islaamka ka mida oo maanta inagu soo biiraya. Waxaanaynu isku halkanaynu isku weydiisanaynaa kolley dee sidii dhaqanku ahaa. Safka iyaga xaggan ka soo jeedaa waxaanu safkaa weydiisanaynaa inanta magaceeda la yidhaahdo Idil Cabdiraxmaan Aw Xasan oo aanu u doonayno. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kolley waxaynu yegleelaynaa guri guryaha islaamka ka mida oo maanta inagu soo biiraya. Waxaanaynu isku halkanaynu isku weydiisanaynaa kolley dee sidii dhaqanku ahaa. Safka iyaga xaggan ka soo jeedaa waxaanu safkaa weydiisanaynaa inanta magaceeda la yidhaahdo Idil Cabdiraxmaan Aw Xasan oo aanu u doonayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xafladdan qiimaha badan leh, xaflad mehertaa lagu soo agaasimay baytullaahigii iyo halkii lagu cibaadaysanay ugu qiimaha badnayd lagu soo agaasimay, dadkan ehelkaa ama islaamkaa ee fadhiya aad iyo aad baan u salaamayaa, gaar ahaan qaybta xaggaa ka soo jeeda ee dadabgalka noo ah. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inataa aadna weydiisateen Idil Cabdiraxmaan Aw Xasan oo u doonaysaan Cabdalle Cali Cabdilaahi, waannu idin siinay.
Halkaasi waxa weeyaan waa 10 milyan, waa gabaati, taasina waa waxa weeyaan alaabtii odayga. Halkaasina waa $1000 weeyaan. Waa yarad hortii waxaanu doonaynaa deen meherkana halnoola raaciyo insha Allah.
Meherkana waa idiin raacinay.
Iminkana almiheem waxaynu ku wareejinaynaa Sheekheenna muftiga halka fadhiya.
الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka koowaad. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Allah ina soo waafajiyey inaynu xafladdan qiimaha badan ee reerka lagu dhisayo, iyadoo lagu guurinayo guryaha kii ugu qiimaha badnaa oo guri Ilaahay lagu caqdinayo, waa qiimo weyn weeye. Marka labaad waxaa mahad iska leh dhinaca marka Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Guurkii baynu samaynaynaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Anigoo wakiilka Idil Cabdiraxmaan oo Xasan, iina wakiishay aabbahay oo weligeeda ah Cabdalle Cali Cabdilaahi, waxaan u guuriyey oo diinta Islaamka aan ugu guuriyey anigoo fulinaya wakaaladda aabbahay Idil Cabdiraxmaan oo Xasan oo meherkeedu yahay $2,000.
Waan kaa guddoomaan, aqbalay guurkeeda.
Guurkii saasuu caqidkii inoogu dhacay. Mas-uuliyadda uu qaaday Cabdalle Cali Cabdilaahi Allah u fudaydiyo. Sidaasoo kale mas-uuliyad ayay qaaday Idil Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, iyadana Allah u fudaydiyo. Inahu lacadiimun wa inahu la yasiiru calaa ma yansarahu Allah. Waa xil culus markaynu halkan soo fadhiisanay aan saarayn, laakiin iminka fuulay loo baahan yahay in la ilaaliyo. Baaraka allahu lahuma wabaaraka calayhima wajamac baynahuma fii khayr. Allah isku barakeeyo. Mas-uuliyadda ay qaadeen Allah u fudaydiyo. Waa masaajidoo dee ducun baa lainooga baahan yahay baraarujine. Culimada masaajidkana aad bay u mahadsan tahay.
Dan iyo ducaan isugu nimid, ducadiina waa inoo dhammaatay, dantiina waa inoo dhammaatay. Aad iyo aad bay u mahadsantay. Waa masaajid.
Haddii caawa laga baxay iyana waa bushaare eh, idinkuna bilkhayr dhaha. Labadii badhaadhee bate ee siyaadee ubad sami ka beermee barakoobe laga yeel. Labadii badhaadhee bate ee siyaadee ubad sami ka beermee barakoobe laga yeel. Beertii baxaysee midhaheeda badisee lagu baahi beeliyo bashbash iyo barwaaqiyo nimco baahday laga yeel. Labada isu bogay aan kala boodin abidkood, bogga iyo quluubtana burcad laysu mariyee barakoobe laga yeel.